Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna.
Dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo. Waa xilligii aan idiin soo gudbi jirnay barnaamijkii xiisaha lahaa ee tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraan Weyn. Tartamayaasha maantana waa xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartan xiise badan ayaa ku dhex mari doonay istuudiyaha maanta. Waxa aad inaga dhegeysanaysaan Buulo Burti iyo Jalalaqsi 88.8 mawjada dhirarkeedu yahay, dunidana aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama .com. Su-aal weydiintii ayaa bilaaba doonta, waxaase kasii horeysa qoraytuur loo qoraytuuro xaafadaha iswajahaya maanta, Howlwadaag B iyo sidoo kale tartamayaasha Laanta Hawada oo ka tirsan degmada Maxaas. Aan hubiyo inay qadka ku jiraan tartamayaasha Maxaas, halka kuwa Howlwadaag B studio ay xaadir ku yihiin. Halow Maxaas, mana maqashaan? Halow Maxaas, tartamayaasha degmada Maxaas, mana maqashaan? Halow, waa tahay, waan filaa in maqalkeenu uu hagaagi doono. Barnaamijka tartanka ayaad degeysanaysaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Qaybihii hore aan ku guda jirnaa. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka warbaahintiina weyn idiin soo gaarayo. Qorituurkii iyo sidoo kale su-aala weydiintii ayaa bilowbanaya, balse mar kale aan hubiyo tartamayaasha Maxaas inay qadka ku jiraan. Halow Maxaas, halow tartamayaasha Laanta Hawada ee degmada Maxaas, halow Maxaas, mana maqashaan?
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Ma baaqsanayne. Baraallayna dhowriya. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Waa tahay, Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo. Ramadaan kariim. Tartanka wareegii koobaad ayaa weli ku jirnaa. Taabagelinta sanadkan waa maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, iyo sidoo kale ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qayb ka ah. Su-aalaha waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdiraxmaan Ibnu Cawf ee ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aal weydiintii iyo qoritoorkii ayaa bilaabanaya, balse aan ka hormariyo inay qadka ku jiraan hubinta tartamayaasha degmada Maxaas. Halow Maxaas, halow Maxaas, mana maqashaan?
Hello, Hiiraan Weyn.
Aadaa u mahadsantihiin. Sawaxanka iyo buuqa yareeya, si fiican inoola socda. Goordhow waxa bilaaba doona su-aal weydiintii tartamayaasha. Maantana waa Howlwadaag B iyo sidoo kale laanta hawada oo ka tirsan degmada Maxaas. Sanadkii lixaad idaacadda Hiiraanweyn ayaa tartanka qabanaysa. Qorituurka laba nambar ayaa miiska saaran oo kale ah 4 iyo 1. Cidda su-aalaha lagu bilaabayo si loo ogaado, waxaana ka dalbanaynaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B horjoogahooda inuu soo xaadiro si uu ugu qaado baktiyo nasiibka xaafaddiisa. Tartame ka socda xaafadda Howlwadaag B ayaan dalbanaynaa inuu stuudiya soo xaadiro mar kale. Waa kan mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Kusoo dhawow idaacadda Hiiraanweyn, tartan cilmiyeedka bisha Soonqaad. Sideed u aragtaa tartankan? Maxaa ka rajaynaysaa? Dareenkaada?
Maasha Allah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraaweyn oo si habsami leh nooga qabata tartankan. Haddii aan magacayga ku bilaabo, waa Cabdinuur Dhex Zeeriye oo ka socda xaafadda Howlwadaag B. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo tartankan. Mana aha markii ugu horreysay oo tartankan aan ka qayb galno, marar badan ayaan ka qayb galnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax fiican aan ka keeni doono. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay tartanka idaacadda Hiiraan Weyn. Mahad waxaan leeyahay, mahad ha gaarto.
Aad aad u mahadsan tahay. Tartamayaasha degmada Maxaas, mana maqashaan? Waa tahay, tartamaha ka socda Howlwadaag B ayaa stuudiya ku sugan. Laba nambar ayaa miiska saaran, nambar qabso. Haya, nambarka qabsatay la wadaag dhegeystayaasha.
Haddii aan la wadaaga dhegeystayaasha, lambarka aan qabsaday wuxuu yahay lambar 4.
Aada u mahadsan tahay. Mana maqashaan tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan?
Haa, waan idin maqalnaa si fiican.
Aada umahadsantihiin. Laba nambar ayaa miiska la saaray, nambar 4 iyo sidoo kale nambar 1. 4 waxaa la booday tartamayaasha ka socday xaafadda Howlwadaag B. Nambar 1 ayaa idiin soo haray. Nasiibkiina ayaan ogaa doonaa, balse dareenkiina sidee u aragtaa inaad maanta la tartamaysaan tartamayaasha Howlwadaag B ee magaalada Beledweyne?
Okay, nambarka hala soo haraan qabsana.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aal weydiintii ayaa bilaabanayso, balse cidda su-aalaha lagu bilaabaya ee nasiibka u yeelatay, Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa guddiga nagala jooga.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraalayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan awoodi ka leenahay galab wanaagsan dhegeystayaal. Tartan xiiso badan ayaa halkan waxa uu maanta ku dhex mari doonaa tartamayaal ka kala socdo laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo tartamayaal ka socdo Howlwadaag B. Lambarka afraad iyo lambarka koowaad ayaa qorituur la sameeyey. Tartamayaasha laanta hawada waxay qabsadeen lambar 1, Howlwadaag B na waxay qabsadeen lambar 4. Sidaas darteed waxaa su-aasha maanta lagu bilaabayaa tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, laanta hawadan magaca ku tartamaya. Isku diyaariya ayaan hawadii ka leenahay, dhegeystayaal.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan kariim meel waliba aad joogtaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee idaacadda Hiiraanweyn qabanayso sanadkii lixaad. Tartamayaasha maantana aan idin xasuusiyo waa Howlwadaag B iyo sidoo kale laanta hawada oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Su-aal weydiinta waxaa lagu hormarayaa tartamayaasha ka socda degmada Maxaas, sida uu sheegay guddiga ama uu ku dhawaaqay. Su-aashaada koowaad ayaa la weydiinayaa oo ay xaq u leeyihiin. Isku diyaariya, dhagaha fura, waa su-aal diiniya. Aan hubiyo inay qadka ku jiraan tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halow Maxaas.
Hello, Hiiraan Weyn.
Isku diyaariya su-aashiina koowaad. Waxay u dhacaysaa: sheega magaca saxaabigii uu nabigeenna Moxameda, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ugu bishaareeyey in uu ka mid yahay 10,000 ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waa 70,000. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas, sheega magaca saxaabigii uu nabigeenna Moxameda, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ugu bishaareeyey in uu ka mid yahay 70,000 ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Mar saddexaad ayaad xaq u leedihiin in laydii ku celiyo tartamayaasha laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Isku diyaariya, waxaad sheegtaan saxaabigii uu nabigeenna Moxameda, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ugu bishaareeyey in uu ka mid yahay 70,000 ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waa filaa inaad fahanteen, jawaabtana aad bixin doontaan. Fursadaad haysataan waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha degmada Maxaas, mana maqashaan?
Hello, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah Ukasha ibnu Muxsin.
Ku celiya.
Ukasha ibnu Muxsin.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal meel kasta oo aad joogtaan. Su-aashii koowaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Waa su-aashii ugu horreysay ee dhankayga, waxaana iska leh tartamayaasha Howlwadaag B, waana su-aal diiniya. Sheeg magaca saxaabigii uu nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee u diray reer ahlu Yeman, kuna yidhi: "Waxaad u tegaysaa ahlu kitaab ee dacwada ugu bilow shahaadatu an laa ilaaha ila Allah." Mar labaad ayaan idinku celinayaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Sheeg magaca saxaabigii uu nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee u diray reer ahlu Yeman, kuna yidhi: "Waxaad u tegaysaa ahlu kitaab ee dacwada ugu bilow shahaadatu an laa ilaaha ila Allah." Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, sheeg magaca saxaabigii uu nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee u diray reer ahlu Yeman, kuna yidhi: "Waxaad u tegaysaa ahlu kitaab ee dacwada ugu bilow shahaadatu an laa ilaaha ila Allah." Waxaa idinka sugaynaa waa jawaabta. Fursadda aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, jawaabta.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Ismaan oo ka socda tartamayaasha Halwadaag B. Jawaabtaasi waxaan su-aashaasi jawaabteeda waxaan ka warcelinaynaa Mucaad binu Jabal.
Ku celi mar kale.
Mucaad binu Jabal.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga ayaan u gudbinayaa jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Tartamayaal, su-aashii koowaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Holwadaag B, waxaana u dhacaysay: sheega magaca saxaabigii uu nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo u diray reer ahlu Yemen, kuna yidhi: "Waxaad u tegaysaan ahlu kitaab ee dacwada ugu bilaaw shahaadatu an laa ilaaha ila Allah." Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B oo ay ku sheegeen Mucaad binu Jabal waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood ayay heleen.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartanka taabagelinta sanadkan maamulka gobolka Hiiraan iyo ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa barnaamijka qeyb ka ah. Su-aashii labaad ayaa la weydiinayaa tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa su-aal taariikha, balse aan hubiyo inay qadka telefoonka ku jiraan. Maxaas, mana maqashaan?
Hello, Hiiraan.
Isku diyaariya su-aashiina. Waa su-aal taariikha, waxaanay u dhacaysaa: sheega Bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khandaq miilaadi ahaan. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee Maxaas, sheega bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khandaq miilaadi ahaan. Mar saddexaad ayaa laydii ku celinayaa, dhagaha fura, waxaad sheegtaan bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khandaq miilaadi ahaan. Waa filaa inaad garateen, jawaabtan aad bixi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha Maxaas, mana maqashaan?
Hello, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabta ka bixinayna haddaan nahay tartamayaasha degmada Maxaas waxay noqonaysaa insha Allah March 31-deedii 627-dii miilaadiga.
Ku celiya.
March ama Maarso 31-keedii 627-dii miilaadiga.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Su-aashii labaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana u dhacaysay: sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Qandaq miilaadi ahaan. Jawaabta oo ay ku sheegeen Maaja sanadkii 627-dii miilaadiga waa jawaab saxa, waxaana ay heleen tartamayaasha degmada Maxaas laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegaystayaal, markanna waxaa iska leh su-aashan tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waana su-aal taariikh ah, waana su-aashii labaad ee dhankayga, waana su-aasha afaraad ee tartanka oo dhan. Sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khaybar miilaadi ahaan. Mar labaad ayaan ugu celinayaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khaybar miilaadi ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khaybar miilaadi ahaan. Waan filaya inaad garateen, aadna ka jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B ayaa haatan stuudiyaha ku sugan. Jawaabta.
Waa hagaag. Tartamayaasha degmada, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, su-aashaas waxay kaga war celinayaan 628 bishii May.
Ku celi mar kale.
628 bishii May.
Sax iyo qalad midda ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Howlwadaag B, guddigan ku celiyo.
Ramadaan wanaagsan dhammaan dhegeystayaashii weliba tartamayaasha warbaahinta Hiiraaweyn. Su-aashii afraad ayaa waxaa la su-aashii labaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waxaana u dhacaysay: sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Khaybar miilaadi ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen May sanadii kun iyo sanadkii 628-dii miilaadiga waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan idaacadda Hiiraan Weyn oo aad nagala socotaan. Su-aasha saddexaad ayaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa su-aal biology ah. Aan hubiyo qadka inay xaadir ku yihiin. Maxaas, mana maqashaan?
Hello, Hiiraan.
Isku diyaariya su-aashiina. Waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaan magaca duulka uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchical. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda, waa xaafadda waa xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas. Su-aashu waa biology, waxaanay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa magaca duulka uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchical. Mar saddexaad ayaad xaq u leedihiin, dhigaha fura tartamayaasha degmada Maxaas. Waxaad sheegtaan magaca duulka uu ka tirsan yahay fangayga lagu magacaabo hierarchical. Waa filaa inaad garateen jawaabtan aad bixin doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hallow, tartamayaasha Maxaas, mana maqashaan?
Hello, Hiiraaweyn.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dana waxay noqonaysaa insha Allah zygomycota.
Ku celiya.
Zygomycota.
Haddii aad saxdeen iyo haddii aad qaladeen, guddiga tartanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Maxaas waa jawaab qalad ah.
Haddii ay gara waayeen, waxay ka faa'iidaysi ugu gudbaysaa tartamayaasha Howlwadaag B. Ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahin. Tartamayaasha Howlwadaag B, jawaabta. Waqtiga ayaa ku dhacay tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, maadaama ka faa'iidaysigu wax waqtiga uusan lahayn. Su-aashii ay xaqa u lahaayeen tartamayaasha degmada Maxaas soo hareer martay, ka faa'iidaysi u gaartay Howlwadaag B, iyagana aysan ka faa'iidaysan oo waqtigu kaga dhacay. Sax iyo qalad amaba inay dhegeystayaasha iyo tartamayaasha uga faa'iideeyaan waxaa laga doonayaa guddiga tartanka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, tartamayaal iyo weliba dhegeystayaal. Dhegeystayaasha ama su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Way gara waayeen, si ka faa'iidaysi ahna waxa ay u hor tagtay tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, iyagana ka faa'iidaysi ahaan wakhtiga ayaa kaga dhacay. Waxaana u dhacaysay: waxaa sheegtaa magaca duulka uu ka tirsan yahay fangaaga lagu magacaabo hierarchical. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa duulka uu ka tirsan yahay waa Agaricus. Duulka uu ka tirsan yahay waa Agaricus. Waan filayaa inaad fahanteen, islamarkaana aad meel ku qoran doontaan.
Waa tahay dhegeystayaal, markanna su-aasha saddexaad ee tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waana su-aal biology ah. Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhagaa fura. Waxaad sheegtaan magaca guuta uu ka tirsan yahay fangaaga loo yaqaano hierarchical. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, su-aashanna waa su-aal biology ah. Waxaad sheegtaan magaca guuta uu ka tirsan yahay fangaaga loo yaqaano hierarchical. Marka saddexaad ee ugu dambeysay, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waxaad sheegtaan magaca guuta uu ka tirsan yahay fangaaga lagu magacaabo hierarchical. Waan filayaa inaad garateen. Labada daqiiqo aad fursadda u haysataan inaad kaga jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, wakhtiga.
Waxbartaan barwaaqo gaarane.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, jawaabta.
Howlwadaag B waxay kaga warcelinaysaa su-aashaasi jawaabteeda Zygomycota.
Ku celi mar kale.
Zygomycota.
Ku celi mar saddexaad ee ugu dambaysa.
Zygomycota.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Howlwadaag B jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B jawaab. Halo, laanta hawada.
Halo, Hiiraan.
Jawaabta.
Hydrokikos.
Ku celi mar kale.
Hydrokikos.
Sax iyo qalad midda ay tahay su-aashii soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B ee sida ka faa'iidaysiga ugu tagtay xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas, sax iyo qalad midda ay tahay iyagana guddiga ayaanu gudbinaya.
Jawaabta ay bixiyeen oo tartamayaasha laanta hawada ee degmada Maxaas waa jawaab qalada.
Haddii ay soo hareer martay labada tartame ee xaafadda Howlwadaag B iyo xaafadda laanta hawada, guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii saddexaad oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B soona hareer martay, waxaa la weydiiyey Howlwadaag B si ka faa'iidaysana u gaartay laanta hawada, waxay u dhacaysay: waxaa sheegtaa magaca guutada uu ka tirsan yahay fangaga lagu magacaabo hierarchical. Jawaabta waxaa noqonaysaa guutada uu ka tirsan yahay waa Basidiomycota. Haddii aan mar labaad ku celiyo jawaabta, waxa uu ka tirsan yahay Basidiomycota. Waan filayaa inaad meel ku qorateen.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartan cilmiyaadka bisha barakeysan idaacadda Hiiraan Weyn. Qeybihii dhexe ayaan kusii siqaynaa. Su-aashii afraad waxaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas. Waa su-aal sugaana. Isku diyaariya tartamayaasha xaafadda laanta hawada. Mana maqashaan?
Hello, Hiiraan Weyn.
Aad iyo aad isku diyaariya su-aashiina. Waxay u dhacaysaa: sheega magaciisa oo saddexan abwaanka iska leh miraha heesta Waxbarta Aan Barwaaqo Gaarne. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda laanta hawada, sheega magaciisa oo saddexan abwaanka sameeyey heesta miraheeda ay ka mid yihiin Waxbarta Aan Barwaaqo Gaarne. Mar saddexaad, tartamayaasha laanta hawada ee degmada Maxaas, sheega magaciisa oo saddexan abwaankii tiriyey, waa aan iraade, waa abwaanka sameeyey heesta Waxbarta Aan Barwaaqo Gaarne. Waa filaa inaad garateen, jawaabtan aad bixi doontaan laba.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Maxaas, mana maqashaan? Halow tartamayaasha.
Hello, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah heestaan waxbarta aan barwaaqo gaarnay waxaa sameeyey Maxamed Xarakow.
Ku celi.
Abwaan Maxamed Xarakow.
Waa tahay, sax iyo qalad guddiga tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan. Tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay gara waayeen, ka faa'iidaysi ayay ugu gudbaysaa dhigooda tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahaan. Jawaabta.
Bismillah, anaga Howlwadaag B waxaan kaga warcelinaynaa su-aasha jawaabteeda Ibraahim Axmed Ibraahim Gurey.
Ku celi.
Axmed Ibraahim Gurey.
Sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, jawaabta ay bixiyeen dhankooda waa jawaab qalad ah.
Su-aasha ay xaqa u lahaayeen tartamayaasha xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaa soo hareer martay, si ka faa'iidaysiya u gaartay dhigooda Howlwadaag B, iyaguna ay gara waayeen, waxay usoo laabanaysaa guddiga tartanka si ay ugu faa'iideeyaan dhegeystayaasha iyo tartamayaasha.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal meel kasta oo aad joogtaan. Su-aashii saddexaa, su-aashii afraad ayaa la weydiiyey tartamayaasha laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana u dhacaysay: waxaa sheegtaan magaca oo magaciisa oo saddexan abwaanka tiriyey miraha heesta Waxbarta aan Barwaaqo Gaarne ama sameeyey. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa Professor Axmed Nuur Yuusuf. Professor Axmed Nuur Yuusuf. Waan filaya inaad meel ku qorateen, aadna wax badan ka faa'idi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waa tahay dhegeystayaal, markana su-aashii afraad ee tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waana su-aal sugaan ah. Sheeg magaca magaciisa oo saddexan abwaankii ku luqeeyey heesta Waxbarta aan Barwaaqe Gaarnay. Mar saddexaa, mar labaad ayaan idinku celinayaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Su-aashan waa su-aal sugaan ah. Sheeg magaciisa oo saddexan abwaankii ku luqeeyey heesta Waxbarta aan Barwaaqe Gaarnay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, sheeg magaciisa oo saddexan abwaankii ku luqeeyey heesta Waxbarta aan Barwaaqe Gaarnay. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa.
Ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo. Ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, jawaabta.
Bismillah. Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B su-aashaasi waxay kaga warcelinayaan waxaa ku luqeeyey Maxamed Xaragow Buulow Barakow.
Ku celi mar kale.
Waa abwaan Maxamed Xaragow Buulow Barakow.
Sax iyo qalad midda ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, guddiga.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashii afraad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Holwadaag B. Holwadaag B jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay soo hareer martay u tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, halow laanta hawada.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaas waxaan ugu jawaabaynaa insha Allah Faarax Siidow Faarax.
Ku celi mar kale.
Faarax Siidow Faarax.
Su-aashii ay sida saxda u lahaayeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B ay soo hareer martay, sida ka faa'iidaysiga ugu tagtay tartamayaasha laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagana jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u gudbinaya.
U tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay soo hareer martay labada tartame, guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Su-aashan waa su-aal suugaana, waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Waxay u dhacaysay: sheega magaca oo saddexan abwaankii ku luuqeeyey heesta Waxbarta Aan Barwaaqo Gaarne. Waa ay gara waayeen Howlwadaag B. Ka faa'idaysaan waxaa u tagtay xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagana si lamida tii waa ay gara waayeen. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa Abwaan Maxamed Xarakow Maxamed. Waa Abwaan Maxamed Xarakow Maxamed. Waan filaya in ay ka faa'iidaysteen dhammaan tartamayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta Hiiraanweyn.
Ramadaan kariim, barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Mee qeybihii dambe ayaan kusii saqaynaa. Su-aashii shanaad Waxaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa su-aal fiisigiisa, isku diyaariya Maxaas. Halow Maxaas.
Hello, Hiiraan.
Su-aashan waxay u dhacaysaa: kubad xaalad nagaasho ah, waa kubad ku sugan xaalad nagaasho ah ayaa ul lagu dhuftay, waxa ayna ku qaadatay ushaasi in lagu dhufto amin dhan 0.15 sikin. Haddii culayska kubadda uu yahay 100 garaam, ayna jartay fogaan dhan 100 mitir, kuna jartay amin dhan 2 sikin, haddaba raadi lixaadka xoogga ee kubaddaasi loo adeegsaday, jawaabtana ku sheeg halbeegga caalamiga ah. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada: kubad ku sugan xaalad nagaasho ah ayaa ul lagu dhuftay, waxa ayna ku qaadatay ushaasi in lagu dhufto amin dhan 0.15 sikin. Haddii culayska kubadda uu yahay 100 garaam, ayna jartay fogaan dhan 100 mitir, kuna jartay amin dhan 2 sikin, haddaba raadi lixaadka xoogga ee kubaddaasi loo adeegsaday, jawaabta ku sheeg halbeegga caalamiga ah. Mar saddexaad ayaad xaq u yeelanaysaan in laydii ku celiyo. Kubad ku sugan xaalad nagaasho ah ayaa ul lagu dhuftay, waxayna ku qaadatay ushaasi in lagu dhufto amin dhan 0.15 sikin. Haddii culayska kubadda uu yahay 100 garaam, ayna jartay fogaan dhan 100 mitir, kuna jartay amin dhan 2 sikin, haddaba raadi lixaadka xoogga ee kubaddaasi loo adeegsaday, jawaabta ku sheeg halbeegga caalamiga ah. Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Laanta Hawada. Halow Maxaas, mana maqashaan? Halow tartamayaasha degmada Maxaas.
Halo Hiiraaweyn.
Waqtiga inala ilaaliya, jawaabta.
Su-aashaas waxaan ugu jawaabaynaa insha Allah 49 watt.
Ku celiya. Ku celiya mar labaad.
49 watt.
Haddii aad saxdeen iyo haddii aad qaladeen, guddiga tartanka.
U tartamayaasha degmada Maxaase gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay gara waayeen, si ka faa'iidaysiya ayay u hor taallaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Howlwadaag B, jawaabta.
Bismillah, tartamayaasha Howlwadaag B waxay ka warcelinayaan su-aashaasi 7.5 newton per second.
Ku celi.
7.5 newton per second.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
U tartamayaasha xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Haddii ay gara waayeen su-aashii ay xaqa u lahaayeen tartamayaasha Laanta Hawada ee degmada Maxaa, si ka faa'iidaysiya ay u gaartay dhigooda Howlwadaag B, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, mar kale guddiga ayay usoo laabanaysaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Su-aashii shanaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana u dhacaysay, waa su-aal fiisikiisa. Kubadda ku sugan xaalad deganaasho ah ayaa lagu dhuftay, waxaana ay ku qaadatay ushaas in lagu dhufto amin dhan 0.15 sikin. Haddii culayska kubadda uu yahay 100 gram, ayna jirtay fogaan dhan 100 mitir, kuna jirtay amin dhan 2 sikin, haddaba raadi lixaadka xoogga ee kubaddaasi loo adeegsaday, jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga ah. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 33.33 newton. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 33.33 newton. Waan filayaa inaad nala garateen tartamayaashii weliba dhegeystayaasha idaacadda Hiiraanweyn.
Waa tahay dhegeystayaal, markana su-aashii shanaad ee tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waana su-aal fiisigiisa. Tartamayaasha Howlwadaag B, su-aashan waa su-aal dhankiina, waana su-aal fiisigiisa. Kubad ayaa waxaa laga soo tuuray qeybta sare ee dabaq joogiisuna yahay 20 mitir, waxaana lagu soo tuuray kaynan bilow dhan 10 mitir ber second. Haddaba raadi b wakhtiga kubaddaasi ay dhulka kusoo gaari karto. T waxaad raadinaysaa fogaanta u dhexaysa salka hoose ee buurta iyo kubadda meesha ay ka soo dhacday. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalami ah. Mar labaad ayaan idinku celinayaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, su-aashan waa su-aal fiisigis ah. Kubad ayaa waxaa laga soo tuuray qeybta sare ee dabaq joogiisuna yahay 20 mitir, waxaana lagu soo tuuray kaynan bilow dhan 10 mitir ber second. Haddaba raadi b wakhtiga kubaddaasi ay dhulka kusoo gaari karto. T waxaad raadinaysaa fogaanta u dhexaysa salka hoose ee buurta iyo kubadda meesha ay ku dhacday. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalami ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, kubad ayaa waxaa laga soo tuuray qeybta sare ee dabaq joogiisuna yahay 20 mitir, waxaa lagu soo tuuray keenan bilow dhan 10 mitir ber second. Haddaba raadi b waxaad raadinaysaa wakhtiga kubaddaasi ay dhulka kusoo gaari karto. T waxaad kaloo raadinaysaa fogaanta u dhexaysa salka hoose ee buurta iyo kubadda meesha ay ku dhacday. Jawaabta ku sheeg halbeeg caalami ah. Fursadda aad haysataan waa 2 daqiiqo inaad uga jawaab celisaan su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, wakhtiga.
Barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B ayaa haatan istuudiyaha ku sugan. Jawaabta.
Tartamayaasha Howlwadaag B waxay ka warceliyaan su-aashaas jawaabteeda timeka oo 1 second ah iyo fogaanta oo ah 5 meter.
Ku celi mar kale.
Timeka oo ah 1 second iyo fogaanta oo ah 5 meter.
Sax iyo qalad mid ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, bal aan guddiga ku celiyo.
Jawaabta ay bixiyeen oo tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay uu tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Halow laanta hawada. Halow laanta hawada.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta. Waktiga ayaa ku dhacay tartamayaasha xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas. Jawaabtii ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B ay soo hareer martay, sida ka faa'iidaysiga ugu tagtay laanta hawada iyagana jawaabta fursad waktiga uu ku dhacay guddigan ku celiyo.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan hawada ka leenahay galabnimo wanaagsan. Tartamayaasha laanta hawada degmada Maxaas waxaan ka codsanaynaa in markii la weydiiyo su-aasha iyo marka ay jawaabayaan ama u yeero wariyaha barnaamijka daadihinaya, "Hallow degmada Maxaas" markii la yidhaaha, waa inay jawaabta si deg deg ay ku bixiyaan. Waktiga waa inay nala ilaaliyaan, haddii kale dhibco ayaa ka go'aya oo ama su-aalaha way hareer mari doonaan. Tartamayaasha degmada Maxaas waxaa ka codsanaynaa in jawaabta markii la weydiiyo oo loo yeero inay horey jawaabta ka bixiyaan. Su-aashan oo labada dhinac soo hareer martay ahaydna su-aal fisikis ah waxay u dhacaysay: kubad ayaa waxaa laga tuuray qaybta sare ee dabaq jooggiisu yahay 20 mitir, waxaana lagu soo tuuray kaynaan bilow dhan 10 mitir ber second. Haddaba raadi b waqtiga kubaddaasi ay dhulka kusoo gaari karto, t fogaanta u dhexaysa salka hoose ee buurta iyo kubadda meesha ay ku dhacday. Jawaabta ku sheeg halbeegga caalamiga ah. Haddii aan jawaabta saxda bixinno, wakhtiga waa 2 sekin, fogaanta waa 20 mitir. Wakhtiga waa 2 sekin, fogaantana waa 20 mitir. Waan filaya inaad nala garateen dhegeystayaal.
Waa hagaaga dhegeystayaal, Ramadaan kariim meel waliba aad joogtaan. Barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Taabagelinta sanadkan waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale su-aalaha waxaa soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan Ibnu Coof oo ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aasha lixaad ayaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas. Su-aashu waa chemistry, aan hubiyo qadka inay ku jiraan. Halow Maxaas.
Halo Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina, waxaanay u dhacaysaa: imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baaya ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo hydrogen cyanide? Mar labaad, tartamayaasha xaafadda laanta hawada, imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baaya ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo hydrogen cyanide? Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda laanta hawada, imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baaya ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo hydrogen cyanide? Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixin doontaan. Fursaddaad haysataan waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Gaarne.
Halow tartamayaasha degmada Maxaas.
Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashaas waxaan uga jawaabaynaa insha Allah, waxay isku xiran tahay laba sigmo iyo laba baan.
Ku celiya.
Laba sigmo iyo laba baan.
Mar saddexaad inaad ku celisaan ayuu guddigu dalbanayaa.
Waxay isku xiran tahay laba sigmo iyo laba baan.
Saax iyo qalad, guddiga tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii lixaad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay bixiyeen oo ay ku sheegeen laba dabar oo sigmo ah iyo laba dabar oo baayo ah waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Su-aashanna waa su-aal chemistry ah, waxaa iska leh tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Howlwadaag B, su-aashan waa chemistry, dhankiina ayayna soo jirtaa. Imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baayo ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo ethene? Mar labaad ayaan idinku celinayaa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baayo ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo ethene? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, imise dabar oo sigma ah iyo imise dabar oo baayo ah ayaa ku jirta isku dhiska lagu magacaabo ethene? Waan filayaa inaad wada garateen. Labada daqiiqaad fursad u haysataan inaad kaga jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, jawaabta.
Bismillah, annaga waa tartamayaasha Howlwadaag B, waxaan kaga war celinaynaa su-aashaasi jawaabta waxay u dhacaysaa insha Allah laba sigma iyo lix bayn.
Ku celi mar kale.
Waa laba sigma iyo lix bayn.
Sax iyo qalad mid ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, guddiga.
U tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Halow laanta hawada.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Waxaan uga jawaabaynaa insha Allah one by iyo five sigma.
Ku celi mar kale.
One by iyo shan sigma.
Sax iyo qalad midda ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, guddiga ayaan u gudbinaya.
Su-aashii lixaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Holwadaag B soona hareer martay, si ka faa'iidaysi u gaartay tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay ku sheegeen, jawaabta ay bixiyeen oo ay ku sheegeen shan dabar oo sigma iyo hal dabar oo baayo ah, waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Qaybihii ugu dambeeyey ee tartanka ayaan ku guda jirnaa. Su-aashan aan soo qabanayo waa tii ugu dambeysay tartanka dhankayga. Waxaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas. Waa su-aal xisaaba, aan hubiyo inay qadka ku jiraan. Maxaas, halow Maxaas, mana maqashaan?
Halo, Hiiraan Weyn.
Isku diyaariya su-aashiina toddobaad. Waa su-aal xisaaba, waxay u dhacaysaa: qalin ayaa qiimihiisu waxa uu yahay 8 shilin. Haddii qiimaha qalinka la nusqaamiyo 5%, haddaba raadi qiimaha cusub ee qalinka. Mar labaad, tartamayaasha Laanta Hawada: qalin ayaa qiimihiisu waxa uu yahay 8 shilin. Haddii qiimaha qalinka la nusqaamiyo 5%, haddaba raadi qiimaha cusub ee qalinka. Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada: qalin ayaa qiimihiisu waxa uu yahay 8 shilin. Haddii qiimaha qalinka la nusqaamiyo 5% ama 5%, haddaba raadi qiimaha cusub ee qalinka. Waa filaa inaad garateen, jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha degmada Maxaas.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaas waxaan ugu jawaabeynaa insha Allah, qalinka qiimihiisa cusub waa 7.6 shilin.
Ku celiya.
Qiimaha cusub ee qalinka waa 7.6 shilin.
Haddii aad saxdeen iyo haddii aad qaladeen, guddiga tartanka.
U tartamayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen oo ay ku sheegeen waa 7.6 shilin waa jawaab saxa, waxaana ay halkaas ay ku heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa Dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaa isla soo gaarnay su-aashii toddobaad ee dhankayga, waana su-aashii ugu dambeysay tartanka oo idil. Waxaan la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B ee maanta la tartamaya tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Su-aashan waa su-aal xisaab ah. Buug ayaa qiimihiisu yahay 40 shilin. Haddii qiimaha buugga lagu kordhiyo 15%, haddaba raadi qiimaha cusub ee buugga. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Buug ayaa qiimihiisu yahay 40 shilin. Haddii qiimaha buugga lagu kordhiyo 15%, haddaba raadi qiimaha cusub ee buugga. Marka ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, buug ayaa qiimihiisu yahay 40 shilin. Haddii qiimaha buugga lagu kordhiyo 15%, haddaba raadi qiimaha cusub ee buugga. Waan filayaa inaad garateen. Labada daqiiqaad fursad u haystaan aad kaga jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, jawaabta.
Bismillaah, annaga waa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Su-aashaas jawaabteeda waxaan kaga jawaabaynaa 46 shilin.
Ku celi mar kale.
Waa 46 shilin.
Sax iyo qalad mid ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, guddiga.
Su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay guud ahaan tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ahna su-aashii 14aad ee tartanka, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B oo ay ku sheegeen 46 shilin waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegaystayaal, inta ayuu kusoo gabagaboobay min toddobadii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B iyo weliba dhigooda maanta la tartamayay ee Laanta Hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Goordhow ayaan guddiga ka sugaynaa natiijada labada kooxood, kuwii badiyey iyo weliba kuwa berri loo ballansanyaha inuu halkan tartan ku dhex maro. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda la ogeysiinayaa in isbitaalka Dimishiq Specialist Hosbital ay soo gaari doonaan dhakhaatiirta abuurta timaha, sida bidaarta, dhaawacyada madaxa gaara, xabadaha madaxa ku dhaca ee timaha buubiya iyo cudurrada kale ee timaha ku dhaca. Haddaba dhakhaatiirta waxa ay soo gaari doonaan isbitaalka Dimishiq Specialist Hosbital 26da bisha Abriil, iyagoo joogi doona muddo 10 maalmood ah. Isbitaalka Dimishiq waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Wardhiigle, gaar ahaan Geed Jaceyl, ex Hotel Damey. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir taleefan nambarada kale ah 0615503020 ama 0613495756. Haddaba bulshooy, waa inaan horay u gaarnaa isbitaalka Dimishiq Specialist Hosbital. Mahasanidiin.
Ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda in isbitaalka Daryeel oo ku yaala agagaarka Irid Aamin, oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh, ayna ka howlgelayaan dhakhaatiir magac ku leh magaalada oo ay ka mid yihiin Doctor Cabdulxaliim Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Maxamed Indhoy iyo Doctorisa Hudda Wadeex oo ah doctoriso ku takhasustay cudurrada haweenka.
Isbitaalka Daryeel waxa uu idiinku bishaaraynayaa laga bilaabo 20-ka bisha Abriil ee sanadkan 2019 in uu samayn doono qiimo dhimis dhinaca adeegyada caafimaadka ee uu isbitaalku bixiyo, sida fiisitada oo lacag la'aan ah, qiimo dhimis lagu sameynayo baaritaanka sida kombiyuutarka uurku jirta ee loo yaqaano ultrasound-ka. Isbitaalka sidoo kale waxa uu idiinku bishaaraynayaa in uu dhowaan uu daah furi doono qayb cusub oo isbitaalka ka mid ah, taasi oo adeegyo dheeraad ah aad ka heli doontaan, sida qaybta bukaanjiifka oo casri ah, qaybta saalada qalliinka, qaybta dhalmada, qaybta xaaladda degdega ah ee loo soo gaabiyo ICU iyo qaybo kale oo muhiim ah. Dhanka kale, waxaa la ogeysiinayaa bukaanadii ku xirnaa Doctorayso Huddow Wadeex, dhakhtaradda haweenka, in ay howlaheeda caadiga ah dib u bilaabi doonto marka la gaaro 5-ta bisha Mey ee fooda inagu soo haysa, haddii uu Eebbe idmo. Fadlan horay u gaar isbitaalka Daryeel oo ah isbitaal aad isku hallayn karto. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, fadlan kala xiriir taleefanada kale ah 0615395608, 0617521386, 0655555959 ama 0696883434. Mahadsanidiin.
Ogeysiis: dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in xarunta caafimaadka ee Afaridood ay ka shaqo bilowday Doctoresa Faadumo oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca dumarka sida egfeshinka, caada wareerka, toosinta minka, kaadi baxsadka, dilanka, gubidda nabarada keena caabuqa iyo weliba dhalmala'aanta. Ilaah baa ubad baxshay, dadaalna waa lama huraan. Fiiro gaara: Doctoresa Faadumo waxa ay bil kastaa joogi doontaa 15 maalmood. Xarunta waxa ay ku taallaa xaafadda Holwadaag, gaar ahaan isgoyska Afaridood. Haddaba waxay faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada kale ah 0615756284 ama 0615859054 ama 0650016347.
Ogeysiis: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bahda jecel waxbarashada in macadka Alnajaax uu qabanayo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha daraasaadka Islaamiga sida culumta shareecada oo kale ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo siirada Rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, culumta axkaamta. Fiiro gaar ah: daraasadan waxaa ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn, rag iyo dumarba. Sidoo kale macadka Alnajaax waxa uu qabanayaa fasallo cusub ee ah tarbiyada carruurta oo lagu bari doono xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka, xifdinta axaadiista Rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, siirada Nabigeena suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, barashada afka Soomaaliga, Carabi, English, xisaab iyo biru waalidiin. Haddaba tirada la qaadanayo way xadidan tahay ee hore u gaar macadka Alnajaax. Waxa uu ku yaalaa macadka xaafadda Kooshin, gaar ahaan Irid Aamin, agagaarka masjidka Sheekh Cali Bood. Kala xiriir wixii faahfaahin oo intaasi dheer 0615124589 ama 0615376122 ama 0612565688. Bulshay, ballanteena waa inagu hor wada gaarno macadka Alnajaax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bishaaro kaaga timid Beledweyn Internet and Electronic. Dhegayste, ma doonaysaa in garkaagu uu noqdo mid qurux badan oo haykalkiisu wanaagsan yahay, hareedadiisuna ay yihiin kuwo isla socda oo loo bogay? Haddii aadan gar lahayna, ma doonaysaa in uu kuu soo baxo ger? Mase isu diyaarinaysaa garnaqsi iyo gooba ka hadal? Ma la tacaalaysaa bidaar dhakada kaa bilowday adigoo aanan da'deedii gaarin, oo ma kaa soo xirmay suuqii haasaawaha? Hablihii yaryaraa ma kuugu yeereen adeer, duqa iyo wax la mid ah? Beledweyn Internet and Electronic ayaa keenay xalka waxyaabaha aan kor ku soo xusay. Saliid loogu tala galay qurxinta garka amaba muddo kooban kaaga soo saaraysa ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxa ay kuu keeneen Beledweyn Internet and Electronic daawooyinkii soo saarayay timaha, islamarkaasina qurxinayay madaxa. Bidaar iyo basaxiir waa la iloobay. Sidoo kale Beledweyn Internet and Electronic waxay kuu soo kordhiyeen qaybta internetka, application data internet oo aad moobilkaada ku kaydsan karto, waxaadna kala digi kartaa Google Play Store. Magaca applicationkana waa Dani Data Service, wuxuuna kuu fudaynayaa in moobilkaada aad ka dhex iibsato xirmooyinka internetka noocii aad doonto, sida Somtel iyo Somnet, waana qiimo jaban oo aad ku qanci doonto. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa simkaarada internetka moobeelkaada aad ku isticmaali lahayd, sida Somtel iyo Somnet.
Beledweyn Internet and Electronic waxa uu ku yaalaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan waxa uu dhinaca ku hayaa dhismaha Caasha Buundaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah kala xiriir taleefanada kale ah 0615503441 ama 0618747806. Haddaba bulshooy, ballanteennu waa inagoo horey u wada gaarnaa Beledweyn Internet and Electronic.
Ogeysiisa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka Hilaal oo aad horey ugu barateen adeegyo caafimaad oo taya leh inay ka shaqo bilaabeen dhakhaatiir u dhalatay waddanka Suudaan, sida Doctor Fatxuraxmaan oo ku takhasusay guud ahaan cudurrada haweenka, Doctor Altijaani oo ku takhasusay qalliimada guud sida qalliimada burooyinka qanjirka, burustaatada, qabsinka, baabasiirka, saaridda xamiitida, burada dhuunta, burooyinka caloosha, sheelada, kansarka mindhicirada, eernada, kansarka naasaha dumarka, xaaladaha degdega ah, qalliimada uurku jirta, qalliimada carruurta. Xarunta isbitaalka Hilaal waxay ku taallaa xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Nuurxawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Isbitaalka Hilaal oo ah isbitaalka labaad ee ugu baaxadda weyn gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kuu damaanad qaadayaa inuu bulshada ugu adeegi doono si daryeel iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay. Fiiro gaara, qaabilaadda dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Haddaba wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir taleefanada kale ah 0613772525.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa inoo soo gabagaboobay maanta tartankii u dhexeeyay xaafadaha Howlwadaag B ee magaalada Beledweyne iyo weliba laanta hawada ee degmada Maxaas ee isla gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo guddiga inoo joogay ayaan markan kaga sugaynaa inuu ku dhawaaqo natiijadii maanta ay ku kala badiyeen labada xaafadood iyo kuwa berriba loo ballansan yahay inay stuudiyaas ku wajahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Saciid Maxamuud Cabdi. Tartan xiise badan ayaa maanta stuudiyaha idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn waxa uu ku dhex maray tartamayaal ka kala socdo xaafadaha Howlwadaag B iyo sidoo kale laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tartankaas min toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddoba su-aal ayaa waxaa lagu horbilaabay laanta hawada. Toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal oo la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar ka mid a su-aalihii la weydiiyey, saddex ka mid ahna waa ay garan waayeen. Ka faa'iidaysi ahaan waxaa u timid ilaa afar su-aal ayaa u timid ka faa'iidaysi ahaan, hal su-aal oo ka mid a ayay ka jawaabeen oo ka faa'iidaysi ahaan. Sidaas darteed 10 gool ayay la yimideen tartamayaasha xaafadda ee laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlwadaag B waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal oo la weydiiyey saddex ka mid ayay ka jawaabeen, afar ka mid ah waa ay garan waayeen. Saddex su-aal oo ka faa'iidaysi ayaa u timid tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Saddexdii su-aal oo nasiib ahaana kama aysan jawaabin. Sidaas darteed Howlwadaag waxay la timid lix gool. Marka tartankii xiisaha badnaa maanta waxaa guushu ay raacday tartamayaasha laanta hawada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tartan xiise badan haddii uu sarreeya saamuxo ayaa maalinimada beri ah ku dhex mari doono tartamayaal ka kala socdo magaalooyinka ama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ku tartami doono tartanka maalinta beri ah Kooshin B iyo weliba sidoo kale Howlwadaag E. Maalinta beri ah waxaa tartami doona tartamayaasha xaafadda Kooshin B iyo sidoo kale tartamayaasha xaafadda Howlwadaag E ayaa tartami doono. Sidaas ayuu tartankii maanta inoogu soo dhammaaday.
Yahay, aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo ku dhawaaqay natiijadii maanta ay ku kala badiyeen labada xaafadood ee weliba Howlwadaag B iyo weliba laanta hawada ee degmada Maxaas. Intaa ayuu ku dhan yahay tartankii maanta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn. Intaan midkan madaxa kulmi doono maalinta berita haddoo Eebbe idmo, waa dhammaantii oo dhammaantiin idinla nabadgelyo.